Waa inaan nabadgelyada wax ka qabannaa. Halkan annagoo fadhina ayaad maqlayseen inuu qarax dhacay hadda. Qof walboo idinka idinka mida telefoonkiisu ku booday, kulligeen waan damqan. Ilaahay ha badbaadiye, waxaa laga yaabaa inay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ku dhaawacmaan. Laakiin waxaan noqonnay inaan aqbalno inuu qarax meel ka dhaco aan ka wada cararno, in qof meel lagu dilo oon ka wada orodno, in dadka dhulkooda la qaato annagoo u jeedna aan iska aamusno, in cadaalad darre ay jirto oo aan aqbalno inay cadaalad darre jirto. Haddii qof idinka idinka mida ay ka fikirayso dowladnimada waxaa lagu keeni karaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waad khaldantihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka labadiisa aqal haddii la isku daro, 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed. Sideebaad marka 400 ama 500 oo qof oo Soomaaliyeed uga sugtaan iyaga keligood inay ka shaqeeyaan danaha bulshada? Dowladnimadu waxay tahay in la isla xisaabtamo, waxay tahay in qof walba uu istaago dowladnimada, qof waliba meel inuu ka qabto.